Wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigtay dhisme dugsi sare oo laga hirgelinayo degmada Geedeeble. Munaasabadda dhagaxdhigga dugsigan oo ay fulinayso wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, wasiiro, xildhibaano, marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland Allahu naxariistee Siiraanyo, Marwe Aamina Weris, mas-uuliyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay Somaliland iyo kuwa hadda haya, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaana hadalka furay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxaanu ka warbixiyey mashruucan dhismaha dugsiga sare ee degmada Geedeeble, baahida uu wax ka qabanayo iyo doorka ay wakaaladdu ku leedahay hirgelintiisa. Sidoo kale waxa uu xusay in mashruucan yahay mid wax weyn ka tari doona horumarinta waxbarashada iyo mustaqbalka dhallinyarada degmada Geedeeble. Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda ka qayb galay, kuwaasi oo si weyn u bogaadiyey wakaaladda biyaha Hargeysa iyo maareeyaheeda Mudane Maxamed Cali Daarood, iyagoo ku ammaanay dadaalka ay ku taageerayaan adeegyada bulshada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay munaasabadda hore looga soo hadlay qiimaha badan, oo ah inaynu bilaabayno dhismaha dugsiga sare ee Geedeeble, oo ah iskuul aynu ugu talagalnay in lagu kabo waxbarashada daayarta ku nool deegaankan degmada Daarasalaam. Markaan ka hadlayo Geedeeble, waa la sheegay ahmiyadday qaranka ku leedahay iyo doorkay ku leedahay, oo ah inay ceelashii ugu badnaa Hargeysa ka cabto ay deegaankan ku yaalaan. Caqabadaha jirana waa ka mid xagga waxbarashada, dugsiga hoose ilaa galaaska sideedaad oo laga baxaa, laakiin dugsiga sare oo qolal hore loo dhisay ma shaqeeyo. Caqabad baanay ku tahay ilmaha yar marka inta halkan laga kaxeeyo qof ehelkiisu Hargeysa jooga loo geeyo, dulsaar ku noqda. Runtii caqabad weyn bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa waxbarashadu inay ka kala go'do ama daryaalkii iyo taageeradii u baahnaa ilmaha yar aanu helin. Marka annagoo ka fikiraynaa in deegaankan waxbarashadiisa sare loo soo qaado, waxaanu go-aansanay wakaaladda biyaha inaanu qorshihii diyaarino, madaxweynaha qarankana la hordhigo in laga dhiso halkan dugsi sare. Marka madaxweynuhu waa ansixiyey, waananu isla qaadanay, waana uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu soo dhaweeyey inay wakaaladda biyaha Hargeysa ka hirgeliso dugsi sare deegaankan Geedeeble u baahnaa. Iskuulkaa sare waa iskuul dhamaystiran, afar galaas, xafiisyadii iyo suuliyadiiba leh. Marka dhismaha wakaaladdu ma dhismo oo kale atay ku koobnaanaysaa, intay dhistay ka tegaysaa? Su-aasha taagan waa taa, waa maya. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay go-aansatay inay iskuulkaa dhisto kow, inay mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayso, qalabaynta hadday noqoto iyo hadday noqoto macalimiin tayalaba in la keeno oo looga keeno magaalada Hargeysa macalimiin tayale oo aqoontoodu sareyso, wax ku tari karaa waxbarashada ciyaalka. Marka dadka deegaankan iyaga waxaa looga baahan doonaa waxa weeye inay carruurtooda keenaan marka la diyaariyo waxbarasho taya leh, macalimiintii guud ahaanba laga dulqaado culays wixii saarnaa ay wakaaladu dusha u ridato. Waxaa looga baahan inay carruurtooda iskuulka keenaan. Marka iskuulka maanta ballanqaad maaha, dhismihiisa uu bilaabmaya maanta wixii ka dambeeya muddo kooban oo ilaa bil iyo xogaa, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu kusoo dhamaado dhismihiisu. Xilli dugsiyeedka wasaaradda waxbarashada qoondeysayna markaa uu howlgalo isagoo dhammaystiran hadduu aa la yidhaahdo. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa deegaankan uga socday mashaariic waaweyn oo waday magaalada Hargeysa. Hadda waxaynu dhammaynay sanadkan gudihiisa qoditaanka toddoba ceel oo laga qoday deegaankan. Toddobadii ceel markaynu qodnayna, isku xidhkoodii oo 17 kilomitir oo dhoomaha biyaha la dhigayay iyo 14 kilomitir oo xadhkaha dabka la dhigayay way noo dhammaadeen badidooda. Beebabkumay ka harsayiin kilomitir wax ku dhow qiyaastii. Marka waxay qeyb ka yihiin wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa ee aynu rajeynayno inaynu furno bisha labaad ee sanadkan 2026, oo bulsho kale ama qeybo badan oo Hargeysii mar labaad ay biyo nadiifa ka heli doonaan. Marka mas-uuliyadda naga saaran waxa weeyaan horta ilaalinta deegaankan degmada Daarusalaam, wakaaladu inay kaalin ka qaadato si biyaha loo helay aanay lumin, iyo taageerada bulshada deegaankan ku nool in la taageero oo horumarinta kaabayaashooda asaasiga laga shaqeeyo. Annagoo taa ka duulaynana, wakaaladda waxqabadkeeda sanadkan iyo shaqooyinka qabanaysa halkudhigeeda waxaanu ka dhignay horumarinta baahiyaadka asaasiga deegaanka biyo soo saarka sanadka 2026, oo siyaasadeeda koowaad bay tahay in aada looga shaqeeyo baahiyaadka asaasiga sanadkan.
Annagoo bilihii lasoo dhaafnay ka hirgelinay ceel biyood deegaanka Udaan loogu talagalay deegaankaasoo godoona inuu ka cabo, haddana Geedeeble ka dhisanay iskuulkan, meelo kalena wax ka qaban doono insha Allah bilaha iyo waqtiga nagu soo socda ee sanadkan ka harsan. Markaa dadka reer Daares, reer Geedeeble, runtii oo wakaaladdu ku aasaasan tahay, waxyaabaha wakaaladdu u qabatay waxaa hore uga mid ahaa inay dhistay xanaanada Geedeeble oo gaadhigeeda gacanta ku haysa hadda, oo runtii hawl weyn oo xagga caafimaadka ka haya guud ahaanba degmada Daarasalaam. Waxaa kaloo wakaaladdu intii ay awooddeeda sare u qaaday ee qalabka culus la sameeyey, deegaankan waxaa kasoo baxay dhalinyar fara badan oo xirfadlayaal ah oo kada shaqeeya gaadiidka waaweyn, wadayaasha gaadiidka waaweyn, cagafyada, xirfado kala duwan helay. Dadka ugu badanee beebabka ka shaqeeya iminka wada deegaankan ku tababartay, xitaa Hargeysa u guuray oo shaqooyin badan xirfadahii la tegay magaalada Hargeysa. Marka dadka reer Geedeebliya Daarasalaam waxaan ku boorinayaa waxbarashada ciyaalka lagu ilaaliyo, waxbarashada ciyaalka lagu ilaaliyo, mustaqbalkoodu taasuu ku xidhan yahay. Markaan taa ka gudbo, bulshada reer Hargeysa sidii aan u ballan qaadnay waxaan rajeynaynaa mashruuca in la furo bisha labaad ee sanadkan. Xaafadaha aanu heshiiska la galnay loo leexinaya qasabada biyuhuna insha Allah ay biyaha helaan markii qasabadooda yar loo dhammaystiro. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo maanta inagala soo qeyb gashay munaasibadan lagu dhagax dhigayo dugsiga sare ee Geedeeble, haweenka iyo odayaasha dhalinyarta deegaankan kasoo jeeday, deegaanka yimiday, odayaasha kale Hargeysa uga soo boqoolay kala duwan ay kamid yihiin salaadiinta dhaqanku, cuqaasha iyo guddida hooda leh. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkeenii hore Samsam Cabdi Aadan oo iyadu markii ay wasaaradda maaliyadda joogtay ahayd qof la yaqaano waxay qabato, waxay gashay iyo wax gudto, macno badan u lahayd dalka Somaliland. Waan umahadnaqayaa wasiir, soo dhowo baan ku leeyahay. Marwe Aamina Waris oo aniga abaal gaara igula xiriir gaarana aan leenahay, waan u mahadnaqayaa. Markaan shaqada ku cusbaasaan habeenkii horeba ka sheekeeyey isoo garab istaagtay eedadayna, waan umahadnaqaya, waana soo dhaweynaya. Waxaynala joogaa aqoon-yahankii kale dalka, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, oo iibgeynta qadiyadda Somaliland runtii door weyn ku lahaa, waan umahadnaqaya. Maamulka jaamacaddaadna oo Mustafa inala joogo waan umahadnaqayaa. Bahda kale ee aqoontii halkan nala joogto waan umahadnaqaya. Maaray ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa Cusmaan Cabdillahi Rid oo isaguna joogo waan umahadnaqayaa. Wasiirada wasaaradda duulista Fuaad Axmed Nuux oo isaguna runtii ah nin dhalinyar ah oo firfircoon, dadaalaya, wasiirka waan soo dhaweynayaa. Shaqooyinkana runtii isaguna deegaanka waxay laga qabanaya door weyn ku leh, wasiir soo dhowo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada siyaasad ahaan dhiirigeliyey iskuulkan markii loo soo bandhigay wasaaraddiisa, siyaasadda lagu hagayo iyo ilaalinta tayada waxbarashadana isagu iska leh, Professor Ismaaciil oo maanta isaguna xilli hore soo boqoolay. Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Marwo Milgo, maayar ku-xigeenka Hargeysa oo runtii iyagana shaqo wanaagsan aanu ka wada qabano, iyaguna runtii waxbarashada asaasiga Hargeysa imika ka shaqeeya, Daarusalaamna wax ka qabtay kana sii shaqeyn doona. Khadar oo siduu inoo sheegay Geedeeble waxbarashadiisii ka bilaabay, markuu lahaa waa la qaxay, malaa qaxii hore Khadar muu dhalan baan u malaynayaa, dagaaladiis dambe dhowr iyo sagaashan ka soke ayuu ka hadlayaa baan ujeeda. Saas Khadar waa nin yar yaan la soran, waa xaggii hore u jeedaa. Markaa intaas way ka erisiibatay odayga isaga intaana alo anaa saxaya intaa saaxiibkii Khadar Nuur. Inanka dhalinyartee degmada loo magacaabay Yaxye Buraale, wixii wanaagsan aad qabanayso waan kula shaqaynaynaa guddoomiye, waana lagu garab taagan yahay. Guddoomiyihii kaa horeeyna nin dhalinyaro firfircoon buu ahaa oo wax badan degmada kasoo qabtay. Waa doorkaagii kan aynu maanta bilaabaynaa, waa shaqooyinka kuu qormi doonuu ka mid yahay.
Haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, guddoonkiisii runtii oo guddoomiyihii soo wakiishay, kii degmada iyo kii deegaankaba, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa taariikh runtii iyadu isqoraysa, waa farxad, waa raynrayn, waa wakaaladii biyaha Hargeysa oo dib wax ugu celinaysa deegaankeedii. Waa taariikh cusub oo Geed Deeble loo dhagax dhigayo dugsi sare. Arrintaana runtii waxaa ku ammaanan maareeyaha wakaaladda biyaha oo nasiib u helay inuu noqdo maareeyihii ugu horreeyey taariikhda wakaaladda biyaha soo mara ee la shaqeeya saddex madaxweyne. Marka isagana waanu ugu hambalyaynaynaa.
Deeble aniga Khadar ahaan xasuus gaara iyo taariikh gaara ayay igu leeyihi. Waxa weeyaan waa meeshii bilowgii noloshayda aan ku barbaaray, anuu Hargeysaan ku dhashay. Ise markii aynu qaxnay kadib waxaan Deganeen oo gurigaygu halkaa ka muuqdaa Geed Deeble. Waxbarashadii koowaad iyo qalinkii koowaad halkii aan ku qaatay bartan bay ahayd. Markii dhowr iyo sagaashankii dagaalkii sokeeyana waxay ahayd xaruntii aanu muxuu ahaa deganayn iyo halkii aanu deganayn ee dadku usoo wada qaxeen. Geed Deeble taariikhdeeda lagama sheekeyn karo. Waa xaruntii halganka, waa halkii dhammaan inta mujaahidiina iyo intii dalka usoo halgantay iyo dadkii shicibka ahaaba halkay ku dhuumanayeen ay soo gelayeen halkan bay ahayd. Run ahaantii markii aanu yaryarayn geedihii aanu dhex qaadaynay halkaa Garsaxar iyo eryadaasi dhammaan waxay ahaayeen oo waxaa ka muuqday raadkii dagaalkii xaqudirirka ahaa ee mujaahidiintii SNM iyo dowladdii faqashta ka dhexeeyey ayaa kuu muujinaya. Lafihii baa halkaa yaallay, qalabkii dawooyinkii la isticmaalayay, siliijadii, waxyaabihii la midkaabaa yaallay. Waxa weeyaan taariikh bay meeshani leedahay cajiiba.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale oo isugu keenay madashan qiimaha badan leh ee lagu furayo iskuulka. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo garatay doorkii ay mudnaayeen degmadu oo si wanaagsan wax ugu soo celisay, oo intan iyo in ka badanba aanu ka sugayno. Degmadu muddo dheer ayay degmada Hargeysa kabaysay. Imanka waxaa la joogaa intii ay Hargeysi degmada wax ku soo celin lahayd. Xaalado fara badan oo adag ayay degmadu soo martay oo ay intaaba u samraysay dee degmada Hargeysa si ay biyo wanaagsan u gaadhaan. Biyaha degmada Hargeysa cabto waxaa ka qatan dadkii deegaankan, waananu ogolayn ka deegaan ahaan, laakiin maanta waa guul taariikhiya weeyi. Waana mahadsan yahay maarayaha wakaaladda biyuhu iyo wakaaladda biyuhuba.
Kalaaskii ugu horreeyey waxaanu bilownay 92-kii. 92-kii halkan cidla ahayd, saddex qoloo guryihii yaraaye bilaa jiingada ahaa ee ka qaxday faqishtu oo 3 mitir ahaa ayaan shan jiingadood saaray. Horta halkaasaanu ka bilownay iskuulka Geed Deeble, inkastoonu ardayba u weynay oonu toddoba arday helnay oo iminka waxa aada ubax arkaysaana ayna salaamayeen. Runtii xabad waanu ka weynay oo jabaaduna markaa mabay dhalayninba runtii. Laakiin maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin meel walba carruurteenni baa runtii yaacaysa. Madaxda maanta waxay u baahan tahay ardaydeenii. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha hoodaale, qurba joogga, wasiirada, cuqaasha, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, injineerada wakaaladda biyaha iyo runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo bahda isgaadhsiintaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marka labaad, saaka waxaynu halkan u joognaa xafladan bilan ee maamuusan dhagax dhigga dugsigii sare ee degmada Geedeeble ama deegaanka Geedeeble oo ka kooban afar fasal aynu ugu talagalnay form 1 ilaa form 4, hal hal kalaas, xafiiskii macallimiinta, xafiiskii maamulaha, stoorkii iyo maktabadii iyo musqulihii hablaha iyo inamada iyo macallimiintaba. Intaasuu ka kooban yahay dugsigani. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay wakaaladda biyaha Hargeysa deegaanka dib ugu celinayso. Sidaa la wada sheegay, deegaamada wax laga soo saaro oo deegaankan uu ugu horeeyo Geedeeble ee biyaha laga soo saaro, wakaaladdu markay magaaladii Hargeysa biyihii gaadhsiiso waxaa loo baahan yahay in wax lagu celiyo. Taasina way socotaa, horena wax waa loogu celiyey.
Dee hadalkii dadkii inaga horreeyaa dhameeyey. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wakaaladda biyaha ee garatay in degaankii beerihii ku yaalay degaanka kan ay ka doorteen inay Hargeysa waraabiyeen oo beerahoodoo biyalaha. Aada iyo aad been ay mudan yihiin in loo mahadnaqo.
Taariikhda Somaliland intaa halkan ka maqan waxaynu dheeraanaynaa, waxaanu nahay goobjoogayaashii iskuulkaa dhismihiisa. Waxaynala faraxsan aabbayaasha iyo hooyooyinka degaanka ee carruurta iskuulka loo dhisayo dhalay. Intaba waxaa kasii farxad badan carruurtaynu halkan kusoo dhaafnay Ee dugsiga dhexe dhigta ee u baahnaa secondary in halkan looga dhiso, kuwaasaa iyagoo naga farxad badan. Hoolka soomay gelin, laakiin dabadday joogaan, farxadday nala qaybsanayaan. Waxaan intaa ku darayaa Axmed Cali Dable, maalihii hore wakaaladda biyaha, wuxuu yidhi ardaydu way ka tagaan degmada oo Hargeysay tagaan. Waa run, laakiin duruuf baa kaxaysa. Xataa kuwa dhexaa ka taga, sababtoo ah wasiirkuna hay maqlee, inkastoo maareeyuu ballan qaaday inuu ku hayn doono macallimiinta degmada, macallimiintaa iskaga tagta, macallin labaad baa ku dhacda ama macallin aan tayo lahayn baa timaada, sidaasay uga tagaan degmada ee arrin kaloo ka kaxaysaa ma jirto. Tii waa la daboolay, waxaa daboolay maareeyaa siduu ku ballan qaaday iyo wakaaladda biyaha.
Waxaanu ka hadlayaa iskuulku qiimuhu leeyahay. Haddii qofku soo martiyo ood xabad kalluuna siiso oo uu berrina soo noqdo oo uu saa damba soo noqdood maalin walba xabad kalluuna siiso, waxaa ka qiimo badan inaad siiso qalabka lagu kalluumaysto oo uu isagu badda ka soo cabo. Marka adduunka waxaa ugu qiimaha badan qof aad siisay aqoon, wax ka qiimo badani ma jiro. Dugsigaa sare ee maanta aynu dhagax dhigaynaa wax weyn ayuu ka tari doonaa horumarka iyo aqoonta iyo dadaalka dadka deegaanka kan. Ilaahay baana inoo sheegay inayna sinnayn kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxba baran. Ilahay baa inoo sheegay. Marka aqoonta qiimaheedu waa taas, tii baynu maanta dhagax dhigaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadaalkaa dowladdu waddo inuu inagu guuleeyo.
Waanan soo dhoweynayaa dadka maanta goobjoog u noqday inay ka qayb galaan dhagax dhigga. Dee aad iyo aad baa loo ammaanay wakaaladda biyaha, waanay mutaysteen. Wakaaladdu keligeed waxamay qabateen haddaanay xukuumaddu aanay taageerayn oonay dabada ka wadin oonay qorshaha iyo nidaamka lahayn oo wasiiradu la shaqaynayn. Keligeed wasaare waxmay qabateen wakaaladdu. Dhammaanba xukuumadda waxaanu ku ammaanaynaa, hadday tahay dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteeda iyo wasiirada iyo madaxweynahaba, waxaanu ku ammaanaynaa inay wax qabtaan, sidaa u dhiirigeliyeen cid walba ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Beri dhaweydoonu kormeer ku soo marnay degmooyinka iyo meelaha annagoo odayaasha, waxyaalihii dadku noo sheegayeen bay ka mid ahayd baahida halkan taalla ee iskuulkaa maanta la dhex dhigay. Annaga guul bay noo tahay haddii dowladduba u soo socotay, wakaaladduba u soo socotay, oo dabeedna laga soo jawaabay maanta oo waxqabadka halkaa maanta ka dhacaya waxbarashadaasi. Annagana guul bay noo tahayoo dee dadka iyagii aanu baahidooda maalintii dhaweyd waraysanay maanta aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, iyaguna way faraxsan yihiin.
Haddii aan ahay oday degaankan ka soo jeeda Daarusalaam oo weliba beeraley ah, beeraleyda iyaduna ha laba xusee, beer aan ceel laga qodin amba aan 500 oo mitir, 400 oo mitir inta dhulkeeda la jeexay beeb la dhigin amba aan la soo marinin birta dabka lasoo marinin ma jirto. Dadka deegaankan degani waa dad jecel qarannimada, waa dad dimuquraadi dhab ahaan haddaad doonaysaan ah. Degmada Daarusalaam dadka degan qabaa'il uma eegna annagu. Dimuqraadiyaddu halkay ka bilaabantay weeye, deeqsinimadu halkay ka bilaabantay weeye. Wixii aanu lahayn annagu resource ayaanu reer Somaliland siinay. In wax lanagu soo celiyo waajib bay tahay. Waa la ogyahay ceelasha biyaha waa lanaga wada xidhay. Maasha Allah, raalli baanu ku ahay ninkii hore oo dhan. Imigana waxaanu codsanaynaa, waxaan horta haddii alla yidhaaho mahadnaqa ku daraya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay wuxuu waafajiyey isagana ixtiraafkii ayuu waafajiyey.
Horta markaan ka hadlayno iskuul ama waxbarasho, ummad kasta waxay u baahan tahay cilmi. Cilmiguna waa shayga qofka toosiya amba haga ee wax ka dhiga. Deegaankani marka hore, marka xal la sheegay la yidhi iskuul baa la dhisayaa, waxaan de iskuulku sidii kuwii hore mu noqon doonaayo oo iska xidhmi doonaa. Laakiin markii saaka imika maariyu yidhi iskuulka anaa ballan qaaday, waxay macallimiintiisa iyo wax kasta agabkiisaba, wallahi horta wallahi runtii aad baan uga farxay. Waxaan kaloo doonayaa horta inaanu isla ducayno degmadan. Cid baa ayaa samaysay oo asaaskeeda lahayd, waa Cumar Baaba, Cumar Baaba weeyaan. Isna ilaa caafimaadka u siyaadiyo. Deegaankan laba qof, saddex qof baa ka qabtay. Haddaan doona run sheegno, mid Cumar Baabu ahaa, midna Samsam bay ahayd, ka saddexaadna waa Maariya Cali Daarood.
Daarasalaam waa sidaa loo sheegay, waa halka keliya magaaladeenna biyaha qof walba tuushkiisa uu ku maydhanayo 80% halka ka yimaadaan waa halkan, oo beerahii iyo dee dadkii deegaanka wixii ay anfacsan jireen ay liinta yar ku beerayeen baa halkaa maray. Anigu ka mid baan ahay dadka beeralayda halkan ku yaal. Ceel baa ku yaal aniga laftayda beerta dadka oy ku dhex yaallaan, marka ceelka la badnayn laydhaha beertaydu ku dhex yaallaa oo deegaankan anigu laftaydu ka mid ahay. Si niya ayaanu biyaha iyagaasi inay halkaa u maraan raalli baanu ku nahay. Maantana waxaan joogaa, alxamdulilah, oo Ilaahay igu sumay. Waan la soo kowsaday anigoo dee waxaan ahay dadkii ogaa habeenna dalka kamaan dhoofin. Intii wax dhacayay waan ogaa nimcada halkay maanta marayso. Dadka malaha cid baan ogaan oo dhalinyartu maada in laga wacdiya ay tahaye. Waxaan ogaa meeshaasi sida hayd iyo sida lahaa dhaawaca halkaa ooli jiray, dhibta taallay iyo sida ummaddeena hadiya maanta halkaynu hiigsanayno. Maanta innagoo dalkeennii iyo tacabkeennii meel maray oo aynu jumciyaddii qurumaha ka dhexaysa inaan ka mid noqotay baan maanta halkaa taaganahay. Farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay inooga baryayaa in uu ummadda intiisa kale reer Nebi Aadan ee dowladaheenna dawaayilkaa kala duwanna Ilaahay inoo sukiro, dhagahooga inoo soo furo. Waa cilmi Ilaahay inaynu halkaa uu maalinta inoogu darnay ilaa beriga jabhadda aynu hayn meelunba inoogu bixi jirtay bildhaantu. Maantana halkaasuu Ilaahay caynaankeenii ka saaray. Ilaahay waxaan ka baryayaa abshirteeda inuu Ilaahayna siiyo, xumaan iyo dhib waxay leedahay Ilaahay naga ilaaliyo.
Maanta cidda caqligooda lagu cabeeyaa waa idinka, dalka cidda waraabisaana waa idinka. In baahideeda waxaa idinkaga soo celiyo wixii dalka loo qabanayo laydinku horreysiiyena xaqba oo leedihi. Taa intaasaa leeyahay. Ta kale, jamhuuriyadda maanta dhisan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan, halka Ismaaciil baan taaganaho, qoladii wax yara dhaqaajin jirtaan mahayna istaakfuradaasi tii Ismaaciil ba yidhay tahay maanta. Laakiin dadku wuxuu noqonayaa mid qura, mid qura inaynu noqonno oo aynu salaada dhinacooda tukanno, maadaama aynu qorshaheeniyoda miiska saaran yahay oo adduunyadu soo eegeyso Somaliland, oo aanu maalin dhaweyd aqoon-yahankii baan doondoonanay mashaariicda soo socota ka shaqayn lahaa. Welina waanu ku jirnaa, shirar badanna waanu la galay ka salaadiin ahaan rag badan oo aqoon-yahana oo dibaddana joogay dalkana jooga. Waxaan leeyahay meel walba masaftaynu dhiganaynaa wixii alla keeno.
Kolley mar walba waxaan kusoo beegmaa goor la leeyahay soo gaabiya. Maanta soo gaabin waan dheeraynaya, waayo maanta waxay jirtaa farxad ka ballaaran farxaddii hore. Waxa weeyaan farxad madashan kulmisay Wasiir Samsam Cabdi Aadan oo lagu suntanayd waktigii hore ee xukuumadda joogtay waqooyiga wax weyn ka qabatay. Si gaaran ugu hambalyeynaya, si gaaran ugu hambalyeynaya. Aada iyo aad baad mar ugu mahadsan tahay.
Maareeyaha iyo dee maareeye ku-xigeenkuna, maareeyuhunba aada halkan looga ku-xigeenkana in la raaciyaabay ahayd. Waxaan leeyahay aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Ma dadku maanta waa isku wada mid. Dee kol haddii ay salaadiinta halkan ka hadashay yidhaahdeen waxbaanu ayaanu isku xidhxidhanay oo ee waanu ka istakfurlaysanay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin waananu.
Maanta laba farxadood baa aniga ii taallo, anigoo deegaanka iyo haybtaba ka mid ah. Waa markii ugu horreysay macshar sidan aynu ku kulannado, dee talooyinka iyo arrimahaynu ku kala maqnayno, waa i farxad gaara taasi. Waxaa ii raaca Haddii aan maanta aynaan cidiba aynaan iswaaninayno, isu mahadnaqayno oo isu garaabaynana, iyadana mahadnaq gaarayay tahay.
Dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid iyo qoladay reer Geedeeble ee maareeyuhu kow ka yahay ee xafladdan soo abaabushay, waanu mahadnaqaynaa. Wasiirada iyo marti sharafta oo dhan waanu mahadnaqaynaa.
Aad baan u bogaadinayaa wakaaladda biyaha Maxamed Daarood, oo runtii waxqabadkiisu uu yahay wax boqolaaba oon cidina qaban karin, isagunba qabtay imika soo maydaan garan. Marka insha Allah isagana Ilaahay ha barakeeyo oo khayr ha siiyo oo Ilaahay waanu kuu mahadnaqaynaa, Maxamed, waxaad qabatay. Laakiinse midh unbaa waxbarashada, maadaama aan macallin baanan u ahaa, waxaan ahaa macallimiintii Lafoole ka soo baxay, shaqadaydu macalinimay ahayd. Iskuul la dhiso iyo aqalal xafiisyo la dhiso iyo waxaasu ardayda waxuma taraan haddaan macallin hagaagsan la helin. Iminka waxaa laydinla soo hoosgeli doonaa dadkaa fadhiya magaalo Geedeeble inuu qofba yidhaahdo ilmo macallin iga dhiga aan macallin ahayn. Waxaan idinkula talinayaa iskuulkaasu arday ka soo baxdaa waa inay macallimiin wanaagsan helaan.
Maanta maalinaan anigu ka farxad weyn oon halkan iman lahaa ma jirto. Maxamed Daarood hawshiisa horaan u ogaa, hawl badan buu qarankana u qabtay, degmadana si fiican buu uga shaqeeyey. Laakiin ma hadda u weyn maanta ta ictiraafka waan u imanayaa. Horta waxaan siinayaa dadweynaha Geedeeble ama guud ahaan Daarusalaam. Sababtaan u siinayaa waxay tahay khayraadka dalka, biyuhu waa waxa ugu weyne ka midka ah, hadday macdan tahay, hadday biyo tahay, hadday baatrool tahay. Degmo alla degmadii laga soo saaraaba dee dadkaa degmada lihi way ka yihiin, laakiin ma lehe qarankaale. Marka reer Daarusalaam, khaasatan reer Geedeeble, waxay garteen waa indheer garab, waa muwaadiniin, dalkay jecel yihiin. Waxay garteen, taasay fahmeen oo waxay yidhaahdeen waanu ku dhaqanay, laakiin wixii ka soo baxa Somaliland baa leh. Sidaa daraaddeed bay u quudheen. Way Hargeyso kaliya umay quudhine, biyahoodii iyo ceelashoodii iyo baybabkii iyagoo ay beeraha ku wareegsan lahaayeen inuu qaranku ka mudan yahay bay garteen.
Haddaynu nahay qarankan ummadda Somaliland, in ilaa lagu qiyaasay 11% 15% udhaxaysa waa dadka beeralayda ah ee beerahayno dhan. Inta xoolo dhaqatada ah ee weli xoolihii daba socotaaye miyiga jirtaana 30 ilaa 35 baa lagu qiyaasay. Waxaynu maraynaa 45% ummaddeeni intaynu ka hadlayna. Haddii lagu daro inta halkan oo kale degmada Daarasalaam kulaalaysa magaalooyinka waaweynna, waxay noqonaysaa dadkaynu ka hadlaynaa waa dadkeena ugu tirada badan, in ka badan 50% baynu ka hadlaynaa. Ummaddaa haddaba ah qeybtii ugu weyneed ummaddeena, haddii aynu ka fikiri weyno waxa inaga saaran oo ah mas-uuliyadda, laba arrimood baan isku xidhayaa: mas-uuliyadda saaran qofka ah muwaadinka iyo mas-uuliyadda waxaa la yidhahdo social contract afka Ingiriisiga, ee macnaheedu ay tahay in mas-uuliyadda saaran, ama ha noqoto maamul dowladeed, ama ha noqoto maamul golo dhexe, ama ha noqoto business iyo baaci mushtare, mas-uuliyadda saaran in lagu celiyo markaa wixii social responsibilityga lagu celiyo oo contractgaas uu saxeexaya, heshiiskaa bulsho uu saxeexaya, way inagu adkaanaysaa nolosha. Marka quruxda maanta aan arkaa halkaan usoo socday waa halkaasi.
Deegaankan halkan hadda aynu joogno, labada galaasee laga dhisay Darweyne, NRC baa dhistay, Samsam baana amarkana siisay. Iskuullada deegaankan ku yaala iskuulla badan baanu ka dhisnay markaan NRC joogay. Ilimahaanu dhisnay, Balliga Cas baanu dhisnay, Cabdigeedi baanu dhisnay, Alnayaanu dhisnay, lama tiri karayo. Ilaahay baa mahad leh. Anna waxaa nasiib u helay inaan Somaliland iskuul kastoo ku yaala soo taago oon kasoo shaqeeyo muddo 10 sano ah oon NRC ka shaqeynaya, Samsamna aada wada shaqeynay. Waxaa intaa ii raacdo ku faraxsanahay inaan macallin ahay oo Allah u naxariistay Axmed Cabdi Dacar dadkii uu tababaray. Khadar baan isku arday ahayn, maayar ku-xigeenka ayaan isku arday ahayn. Markii dambena Camuud baan macalimadii kasii waday, markii dambe master baan ka sameeyey Kenya, haddana PhD baan ka sameeyey waxbarashadii Etoobiya. Markaa qof educationista ayaan ahay oo baasha ku dhex jiray.
Somaliland horumar badan ayay gaadhay intii ay soo jirtay, iminkana alxamdulilah waaba tii oo kasii badisay. Deegaankan aniga waa maalintii labaadeen imid. Maalintii hore casuumad baan u imid, laakiin maanta waxaan u imi waa shaqo. Runtiina meel markaad tegayso Waa inaad baahi mas-uulna aad tahay, baahiyaha ka jira wixii aad wax ka qaban karayso inaad soo indhaindhayso, xogtoodana soo hesho. Waanan u mahad celinayaa Maxamed Cali Daarood. Xaqiiqdii waa nin dhalinyaro ah, waa nin dadaalaya, ku dadaalaya horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku inuu isagu is ammaano maaha, laakiin waa in bulshada uu la shaqaynaya markhaati ay u noqoto.
Farxad bay ii tahay maanta inaan markii saddexaad aan ku suganahay deegaankan Daarasalaam. Fuaad baan islaa waa kaa badinayaa oo shan jeer buu yidhahdo, laakiin saddex baan mido de isagu deegaan kasoo jeedaa. Marka aniguna markii saddexaad baan joogaa deegaankan. Farxad bay ii tahay inaan imaado maanta. Marka ugu horeyn, intaana hadalkayga bilaabin, waxaan jeclahay inaynu dhammaanteen u sacbino maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa oo dhan oo wakaaladda biyahooda saaran yihiin, Maxamed Cali Daarood.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqi doonaa dadka deegaanka degmada Daarasalaam iyo deegaanka Geedeeble oo aynu ku sugannahay, oo runtii wax badan laga warramay gobonnimadooda iyo doorka ay qaateen iyo culayska ay deegaankani xamilay. Waxaan xasuusanahay munaasabadii munaasabaddan ka horreysay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu goobjoog ka ahaa ayaa anigu sheegay inuu deegaankani yahay deegaan sacrifice weyn sameeyey, dadka reer Hargeysa iyo ummadda wixii uu lahaa u oggolaaday, aqbalayna wixii ka maqan iyo wixii culays ku dhacay inay xamilaan. Maantana waan ku celinaya deegaanka waqooyiga Hargeysa. Runtii taariikhdoodu kuma koobna biyaha ay caasimadda siiyaan. Waxaa u dheer markii 1988-kii dagaaladu ay dhaceen, haddaad xasuusan tihiin, anu waxaan ka mid ahaa dadkii iyagoo yaryar loola soo qaxay deegaanadan waqooyiga Hargeysa iyo Shiinaha, Anayo, Geedeeble, Uudaan, intaasoo dhan dadkeenna ayaa daadsanaa. Dadka deegaankan ayaa sooreeyey oo gacanta ku qabtay oo wixii ay u baahnaayeen la qabtay. Biyo siinta iyo in biyihii ay haysteen laga qaado oo caasimadda la geeyaana mar walba way ugu helinasay. Waxaa u dheeraa go'aamo ka dambeeyey oo dowlado kala duwan ay qaateen oo maarayaha wakaaladu qayb ka ahaayo inaan biyo ceela laga qodin deegaanka, oo runtii iyaduna culays ku haysa. Waxaan aaminsanahay anigoo deegaan ka tirsan in deegaankani uu helo waxyaabo badan oo baahihiisa ka mid ah, oo ay ka mid yihiin haddii biyihii dhulka hoose Hargeysa loogu baahan yahay, in xukuumad ahaan la dhaqanka la hirgeliyo mashaariic biyaha oogada sare lagu xidhayo, oo dhaamkan aynu halka joognaa ka mid yahay, kuwo kalena waa la samayn doonaa. Anigoo ku hadlay afka xukuumaddana, waxaan ballan qaadayaa in deegaanka laga samayn doono dhaamam kale haddii la
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.